Calasow dameerka dameerku dhalaayo inuu ogeyn wuxuu nagu samayn jiray iyo siduu inoo caayi jiray, odhan jiray lafaasidataan, hablaheena inoo caayi jiray maalin kasta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Waa walaalkii Wardi Aadan. Waxaan idinka codsanaya haddaa ku cusubtay kanaalka in subscribe noo saartaan YouTube-ka, sidoo kale muuqaalka noo like garaysaan oo aad share garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina. Fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aad nagu reebtaan. Maraa waaxid waxaan idinka codsanayaa, eeg muuqaalka kan like-ta inaan ku wada hadlin. Ciwaanka hordhac waad soo aragteen, bal waxaan doonayaa inaan isul taagno mawduucyo baraha bulshada qabsaday saacadihii u dambeeyey oo ah in Daahir Calasow uu imanayo magaalada Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Anigu waa ka hadli doonaa, fikirkaygana waa ka dhiiban doonaa. Runtii dadyo fara badan oo dhalinyar aaladda baraha bulshada isticmaala oo deegaan ahaan iyo dhalash ahaanba kasoo jeeda Somaliland ayaa arrimaha noocana ka hadlay. Dadkuna way ku kala rayi iyo aragti gedisan yihiin. Runtii laba mid baan leeyahay. Asbaabta ugu weyn uu Daahir Calasow meesha u imanayaa waa linki la idhaahdo Irir Samaale. Irir Samaalenimo ayuu u imanayaa Somaliland, isaga oo markaa ka dayaya inuu Hargeysa inuu imaado loo ogolaado. Haddaba laba mid: Irir Samaalinimada ay Mrs World ku iman weyday dalka soomaad garan, dhalinyar aaladda baraha bulshada ciidda ka badan oo Hargeysa lagu xidhay oo runtii Irir Samaale marka runta laga hadlaya ah ay ku iman waayeen. Maxaa yahay isagu Irir Samaale kale miya? Kuwii Mrs World labada jeer magaalada Hargeysa lagaga celiyey ma aha miya? Bal waxaan doonayaa ninka Elias Egas Burco la idhaahdo oo arrinka kaa ka hadlay inaan wada daawano, inaguna rayigeena iyo aragtideena aynu gadaal u dhigano. Ha like waa muhiim, ila daawada.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wareedhe dhammaantood islaamaya meel kastoo daafa caalamkaad ka joogtaan. Duriyadda ay waran fiicnayn ayaa igaga imanaya xaggii Hargeysa dalkii. Warkaasi wuxuu sheegayaa ninkii Daahir Calasow dameerka dameerku dhalaayo inuu ogeyn wuxuu nagu samayn jiray iyo siduu inoo caayi jiray, odhan jiray lafaasidataan, hablaheena inoo caayi jiray maalin kasta, odhan jiray hablihiina Hargeysa mijin qaada, weliba waxaa dee lagu waxeeya. Ninkiiba horta ololaa ka socday Hargeysa, boodhar baa ilaa xalay la taagayay, ilaa afartii habeenimo boodhar baa la taagayay Hargeysadii laga tagtaagayay oo ku sawiran yahay boqorka Irir Samaale Daahir Calasow. Areedha duriyadda meeshaan marayna waa hilmaada reer maynu dhimana. Daahir Calasow baynu imika wax weyn ka dhignaa, aynu soo dhaweynaa, waa qaab siyaasadeed. Maxaa siyaasada markaa? Macabtoo baa laguu soo dirayaa hablahaagana iyo caarkaaga ka caayaya miidiya ayaad iminka leedahay qabiil baan ku karbaashaya. War waxaasina gumeednimay nagu tahay. Qofka urayana magaalada dee laga joojiyo. Waxaan wataaba de dad maahaba, waa tii canabe iyadoo sida garhka dawla baxday buu wataa, wuxuu wataa Miss World buu wataa, Queen Qaawan xitaa iyadu way diiday baa la yidhi wafdiga imanaya Hargeysa Queen Qaawan.
Okay, horta ninkan Egas Burco la idhaahda runtii waxaa ku weyn qadiyadda Somaliland. Duriyadana aad buu markaasi shaqadeeda iyo howlaheedaasi uula socdaa. Wuxuu hoosta ka xariiqay in maanta Daahir Calasow boodho fara badan magaalada Hargeysa looga taagayo oo ay ku xardhan yihiin "Kusoo dhawow dalkaaga boqorka Irir Samaale". Horta waa ayaan daro, waana nasiib daro tii u xumayd qof aan waxba ahayn, dumarka caarka caaya, aflagaadeeya, aan wax allaale wuxuu ka xishooda aan jirin, in runtii dadka aad markaasi ka xigsato oo dadkii kalena aad erido, qof aan wax allaale wuxuu kugu soo kordhinaya aana jirinna aad markaasi boodhar iyo calamaan aad u ruxdo. Andika Wardi ahaan ma waafaqsani in ninkaas uu dalka imaado. Ninkaasi inuu dalka imaado ma waafaqsani, sababo fara badan baana hoosta ugu xariiqaya. Saddex midba waanu u fiicnayn. Midda koowaad, bahal qabyaalad leedhaa oo aan Soomaalidu aqoon intooda kale ayuu yaqaanaa. Sidoo kale waa unshame, yani ma aha qof xishooda, waa nin la tirsado dumarka, maatida, caruurta, xitaa hooyooyinka la caytama. Midda kale waxa weeyaan waa nin runtii aan reliable ahayn oo laysku halayn karin. Sababta aan kuleeyahay waa layskuma halayn karo waxa weeyaan qof la nool oo la dhaqana oo la diina oo la aba oo la isira oo intaasoo sano ay xitaa xiriir wada shaqeyn ka dhexaysay ayaa waxa baraha bulshada yani ka jira aad ogtihiin inuu maalin walba la caytamayo, la aflagaadoonayo, wuxuu doono sameynayo. Inan la yidhaahdo Nicimo Joker oo runtii dee gabar Soomaaliyeeda waa ninkii ka xishan waayey aaladda baraha bulshada muddo ku dhawaad 2 sano Consecutive ah oo isku xidha oo isku xiga oo xidhiidh ah baraha bulshada caydeeda markaasi ka fidinayay. Markaa ninka noocaasa, ninka muunadaa xambaarsan, ninka aragtidiisu ay qaabkaas tahay, haddii maanta la idhaahdo Hargeysa lagu soo dhaweynaya, waxaan u malaynayaa Hargeysa Hargeysadan ku noolaa inaan ahayn, in Hargeysa wax laga bedelay baan malaynaya. Dadyoogu ku campaign garaynaya inay magaalada Hargeysa uu imaado Daahir Cali Suna waa dad aan garaadkoodu habeen aanu jirin, runtaa idiin sheegaya, soo maydaan garan. Marka fogeeya inta la fogeyn karayo qofka bini-aadanka. Qofkaasi hadduu yahay qof nijaasa oon daahir hayn, waa la iska fogeeyaa, soo maydaan garan. Eygaba soo lama fogeeyo. War Daahir Cali inta la fogeyn karaa la fogeynayo, ilma adeeraya, runtaa idiin sheegaya. Talabaad waxa weeyaan, marka la leeyahay erir samaalanimo, eeg, waa erir, waa qabiil halkii u dambeysay marka runta laga hadlayo, waa kaafii kala dheeri, soo maydaan garan. Maxaad lagu diidan yahay markaa dadkan Daarood in dadkoogu ay markaasi ay garab istaagaan? Eeg, haddiiba irir samaalinimo dalkii lagu keenayo nin Daahir Calasow la yidhaahdo, maxaad u diidan tahay ninka kale ma jeerteen in walaalkii Dhulbaanta uu taageero? Maxaa loo diidan yahay? Runta aynu isku sheegno niyow Isaaqow, ma fiicna baraha bulshada barahii ugu dambeysay la fidinayay, boorarka meelaha lagu dhijinayay, reer iyo hidhidhi iyo hudhudho. War waxaas anagu ma naqaananiyo, wallaahi baanan aqoon oo bilaahi baanan aqoon, soo maydaan garan. Marka ninka kaas ha la fogeeyo. Ujeedada ugu weyn oo uu magaalada Hargeysa u imanaya waxa weeyaan in la fogeeyo gobolkaas Sool iyo dadka ku dhaqan. Dadka gobolka Sool degan beritoole waa dad aynu wax wada leenahay haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland, waa dad aynu isku deegaan nahay, waa dad aynu isku xuduud nahay, meel ma kala tegayno. Maamaa Soomaaliya waxay tidhahdaa waxa hooyada u dan ah baa ilmaha yar ee dhashaana u dan ah. Marka intaynu Daahir Caliso soo dhaweysano, miyaynu Dhulbahanto erina? Ilma adeerayaal, runtaan idiin sheega, waa maya. Marka ninka kaas aynu iska fogeyno inta la fogeyn karo. Waxba yaan hadal idinku daalin, mawduucan in yar ku soconaynaa, muuqaalkan waan iska soo afmeerinay. Bal ila daawada aragtida ninka kan Ilyas Egas Burco uu qabo ayaan qabaa anigu, ila daawada.
Kocdu daaratay, waxay tiri waa businesskayga iyo arrimahayga kala dee ka badan. Ina Cabdi Bilow, qudhunkan aad ku wado dalkii jooji. Oo xitaa iminka Gabiilay waxa maanta joogay, Gabiilay maanta waxa joogay kii curyaanka ee gaadhiga de lagu sii odhan jiray daabtibaad ii tintay Saaqow, ee marna ina Kaahin video kasoo duubay, cod kaga duubay, marna cod kaga duubay, ina Suur ka duubay. Kii curyaanka ahaa maskii kobrihii baa dhex fadhiya Gabiilay, dhex fadhiya. Waa reer Gabiilay. Horta idinku ma si kale hadda u dagaalamaysaan? Anigu sanaan da u dagaalamayna, ma si kale hadda u dagaalamaysaan? Dadkan la dagaalamayna baa idinku mambarfashya hadda u furaysaan oo caagaga biyaha door dhigaysaan saati. Waxaanu la dagaalamayne, kuwan la dagaalamaynay dee caagada biyaha ayaad siinaysin iyo guryahaad u sharaxaysiin iyo ulul iyo unsiga iyo waxaan ka daayadi saati. Kii curyaanka curyaanku dhalay abtiyaashininkan ood weelay dee degan yihin burucul dee la soo dhaafay dhulkaasoo dhan dee abtiyaashii baa degan, kuwan Garaajisa dhaawo baa dhalay baa degan, waxaasoo dhan buu dala soo dhaafay abtiyaashii. Markaa idinku idin yimi. War waxaas ilaa adeerow dalkii ina Cabdi Bilow waxaad ku wadaa waa dhaqan xumo dalkii waxaanaad wadaa.
Intaan kaga imaado mawduuca, kolley biyo meel gudan bay iskugu yimaadaan. War ilma adeerayaal, ninkaa Daahir Calasow ana aragtidan qabo waxa weeyaan inaan dalka lagu soo dayn, dalka inaan lagu soo dayn, soo maydaan garan. Meel walbana insha Allah hadduu Ilahay idhahdo waa ka campaign garan doonaa, xaqiiqda waa taas, soo maydaan garan. War aad baa mahadsantihiin. Tani muuqaalkan muuqaalka waxaynu ku kulano iyo walaalkii wardaadooda leh halkaan bari haddaa soo gaadhan kanaalka subscribe noo saara, soo kale muuqaalka noo like gareeya, u share gareeya oo la wadaaga asxaabtina. Fikirkin iyo aragtidiina isku dayna xagga hoose aad ugu rabtaan. Waxaa idinkaga tegaya Rabadaan mubaarak.